Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey waday u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May ayaa caawa howlgalo lagu xoojinayo ammaanka laguna xakamaynayo maandooriyaasha kala duwan ka sameeyey wadooyinka mara xaafadaha iyo sidoo kale suuqyada magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa howlgalkaasi ka warbixiyey taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Kaashaanle Sare Axmed Maxamuud Kuutaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Oo aan idinka codsanaynaa in aad si wanaagsan oo cadaaladi ku jirto inaad dadka had iyo jeer aad uga dhex shaqaysaan, anigoo aaminsan in aad hawl adag haysaan oo maalmahan waataad ogeydeen, waxaa marayseen gaardigii baa marayseen oo u diyaar garoobayseen 18 May, 18-ka May. Haddana dhinaca kale markaad eegto, nabadgelyadana idinkaa gacanta ku haya, Ilaahay baa haya oo ilaalinaya, laakiin wax waliba sabab bay leeyihin. Idinkaa haddana xaggii nabadgelyadana iyo shaqadeediina idinkaa laydinka rabaa, oo idinkaa shaqaynayey, oo idinkaa waday, oo idinkaa qabanayey. Marka anigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad idin bogaadinaya ciidanka booliiska gobolka iyo saraakiisha runtii inta badan dee madaxda ugu ah hawshan, aad baan halkan bogaadin iyo ammaan aan uga soo jeedinayaa. Dadkeennana waynu saaxiib baynu la nahay, waynu la shaqaynaynaa, waynu u dhega nuglaanaynaa. Marar badan dhibaatooyin baa nagaga yimaada dadka laftigooda, dadkeenna laftigooda dhibaatooyin baa nagaga yimaada. Dee waa dadkeennii kolley dulqaadka mar walba aynu dulqaadka ogaano, sidii awalba caadada idiin hayd dulqaata. Maalin aan ciidan boliisi oo muxuu ahaa nabarra lagu dhuftaa aanay noo imanin ma jiraan, oo aanay halka xafiiska qaybta noogu iman oo dadweynuhu ay ku dhuftaan, way dhacdaa marar badan. Marka waxa weeye dadweynahana waxaan leenahay ciidankiina u turaa, idinkay idiin shaqaynayaan, idinkoo degan dacwadaha wixii dacwadaha qabtaan u sheegta saldhigyada iyo laamaha dhammaantood. Halkan aad baan ugu bogaadinayaa. Ciidankuna wuu idinka warhayn doonaa, idinkuna ciidanka iyo shaqadiisa ka warhaya. Haddaad evidence raadisaan ama aad ciidanka u raadisaan iyo madaxdiisa, muxuu ahaa meel muxuu ahaa leakage haddaa u raadisaan ama ceeb haddaa u raadisaan, ceebtu waxba meel idinka tegi mayso, idinka uunbay idin dul saaran tahay. Marka inaynu isdhowrano oo wada shaqaynaan idinkana idinka codsan lahaa. Howlgalkaygu wuxuu ku saabsan yahay ammaanka, sidii awalba caadada noo ahayd, bishiiba laba jeer, saddex jeer, afar jeer, shan jeer intii aanu doonno waanu magaalada waanu geli jiray awalba. Ciidankuna magaalada habeen walba way ka roondeeyaan, waad ku aragteen isgoysyada iyo meelaha muhiimka ah. Iminkana maadaama ay 18-kii May ay nagu fooda nagu soo hayso oo berimoy saa dambe ay tahay, inaanu caawa iyo habeen dambeba magaalada aanu ka shaqayno oo kolley aanu howlaha iyagii nabadgelye caadiga ahayd aanu qabanno, waa nagu waajib. Saraakiishuna taasay ku amran yihiin. Halkan waxaan kale oo aan ka bogaadinaya madaxda qaranka, sida wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna si toosa iyo taliyaha ciidanka booliiska Genaraal Sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo hawshan mar walba nagu garab taagan oo aanaan la'aantood runtii waxba qaban kareen. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka iyo guddoomiyaha degmada.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.